Degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dalka Soomaaliya, lehna taariikh hodan ah oo soo bilaabatay qarnigii 9aad. Halkan waa qodobada ugu muhiimsan ee taariikhda Baraawe. Xarun ganacsi iyo diimeed, Baraawe waxay ahayd deked muhiim ah oo isku xirta badweynta Hindiya iyo dhulka gudaha ah. Qarnigii 13aad waxaa loo aqoonsaday inay tahay mid ka mid ah saddexda xarumood ee ugu muhiimsan xeebta Bariga Afrika, iyada iyo Muqdisho iyo Marka. Boqortooyooyinkii xukumay, magaaladu waxay soo martay gacanta maamulo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Boqortooyadii Ajuuraan. Xilligan ayaa la rumaysan yahay inay Baraawe gaartay heerkii ugu sarreeyey ee barwaaqo. Saldanadii Geledi. Qarnigii 19aad Baraawe waxay hoos imaan jirtay saldanada Geledi, iyadoo dekedda ugu weyn u ahayd boqortooyadaas. Dagaalkii Boortaqiiska 1506dii, ciidamada Boortaqiiska oo uu horkacayay Tristo da Cunha ayaa weeraray magaalada si ay u qabsadaan. Inkasta oo ay gubeen magaalada, haddana dadka deegaanka ayaa kala hor yimid iska caabin xooggan, taas oo keentay in Boortaqiisku ay ka baxaan. Caalimka Sheekh Uways al-Baraawi. Baraawe waa hooyada aqoonta iyo suufiyada, waxaana si gaar ah loogu xasuustaa Sheekh Uways al-Baraawi oo ahaa caalim weyn oo diinta iyo halgankaba caan ku ahaa. Dhaqanka iyo luqadda, magaaladu waxay caan ku tahay dadka la yidhaahdo Bravanese ama reer Baraawe oo ku hadla luqadda Jimwini oo ah lahjad Swahili ah. Dadka deegaanka waxaa sidoo kale ku jira beelaha Tunni iyo beelo kale oo Soomaaliyeed. Xaaladda haatan, Baraawe waa caasimadda rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sannadihii u dambeeyey magaaladu waxay martigelisay dhacdooyin taariikhi ah sida bandhigyo suugaaneed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida garoonka diyaaradaha. Baraawe waa magaalo xeebeed ku taalla koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose, qiyaastii 180 kiilo mitir koonfur ka xigta Muqdisho. Magaaladu waxay leedahay taariikh dheer, dhaqamo hodan ah, iyo suugaan cajiib ah, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan Soomaaliya ee xeebaha badweynta Hindiya ku teedsan. Hiiso, Baraawe waxaa lagu yaqaanaa deked ganacsi oo qadiimi ah, taasoo ka dhigtay xarun muhiim ah oo isku xirta ganacsatada Carabta, Hindiya iyo Bariga Afrika. Baraawe waxaa aasaasay qowmiyadda Bravanese Banaadiri oo asal ahaan ka soo jeeda isdhexgalka Soomaalida iyo Carabta. Magaaladu waxay ahayd xarun ganacsi iyo badda ku xirnaan. Badeecadaha sida dharka, xawaashka, qoryaha iyo macdanta ayaa looga soo dhoofin jiray Bariga Afrika iyo Carabta. Baraawe waxay caan ku ahayd nidaam bulsho oo isku dhafan, iyadoo dadku ay ahaayeen kuwa ka tirsan qowmiyado kala duwan, laakiin wadaaga dhaqanka Bravanese. Magaaladu waxay xiriir dhow la lahayd xarumo kale oo Islaam ah oo Bariga Afrika ku yaalay. Waxaa magaalada ka jiray masaajidyo iyo xarumo waxbarasho Islaami ah, kuwaas oo dhiirigeliyey suugaanta iyo ilbaxnimada. Baraawe waxaa lagu yaqaanay dhaqanka sufinimo iyo waxbarashada diinta Islaamka. Dadka deegaanka waxay caan ku ahaayeen gabay, heeso iyo suugaanta diimeed, taasoo ka dhigtay Baraawe xarun dhaqameed hodan ah. Baraawe waxay hoos tagtay Talyaaniga xilligii gumaysiga. Magaaladu waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, iyadoo dekedda Baraawe ay fududaysay soo dejinta iyo dhoofinta badeecooyinka kala duwan. Inta gumaysigu jiray, dhaqanka Baraawe iyo luqadda Bravanese ayaa weli si fiican u jiray, waxaana magaalada ka jiray isku dhafka dhaqamada Soomaalida iyo Carabta. Baraawe waa magaalo dhaqameed hodan ah. Dadka reer Baraawe waxay caan ku yihiin gabayada iyo heesaha Bravanese, gaar ahaan heesaha badda iyo ganacsiga. Mahmaahyada iyo suugaanta oo ka turjumaysa xikmad iyo nolol maalmeed. Cuntada xeebeed, gaar ahaan kalluunka, quraacaha badda iyo hilibka. Luqadda Jimwini oo ah luqad Bravanese u gaar ah oo ka duwan af Soomaaliga caadiga ah. Hiiso, dadka Baraawe waxay dhaqan ahaan isku xiran yihiin, iyadoo qoyska iyo bulshada ay door weyn ka ciyaaraan dhaqanka iyo ganacsiga. Magaaladu maanta waa magaalo taariikhi ah oo hodan ku ah dhaqanka iyo suugaanta, iyadoo weli leh deked ganacsi oo muhiim ah, xarumo waxbarasho, masaajidyo iyo xarumo bulsho. Bulsho isku dhafan oo Bravanese iyo Soomaali kale ka kooban. Inkastoo dhibaatooyin amni iyo siyaasadeed ay jireen sannadihii lasoo dhaafay, Baraawe waxay weli leedahay dalxiis dabiici ah, xeeb qurxoon iyo taariikh hodan ah. Baraawe waa magaalo leh taariikh dheer, dhaqamo hodan ah iyo ilbaxnimo suugaaneed. Waa magaalo isku dhafan oo leh deked muhiim ah iyo bulsho isdhexgal ah.
Fikrad xiiso leh, Baraawe waa tusaale fiican oo muujinaya sida ganacsiga, diinta iyo suugaanta ay u samayn karaan magaalo hodan ah oo isku dhafan.